Kuma jirno. Beel aanu saaka colaadeeda diyaaru nahayna ma jirto. Habar Jeclada ay suruursanaysa Ceelafweyn dagaalka ka wada, colaadeeda diyaaruma nihin. Colaad Soomaaliyeed diyaaruma nihin. Colaad Habara Wala diyaaruma nihin. Colaad Bahayi Doora diyaaruma nihin. Colaad Hartiya diyaaruma nihin. Deegaanka iyaga iyo nabadda ayaanu diyaaru nahay. Waxaanu se tilmaamaynaa inaanaan beelna ka laabanaynin oo aanu dhirbaaxayno haddii qaladaada ay noola timaado. Waar ka joogaanu dileeno, deegaankiina ku noqda oo fadhiista. Saaka tallaahi Sheekh Isxaaq meesha ma taalle. Ma maqlaysaa? Hal su-aal aanan idin weydiinayaa dhammaantiin: maxaa ka hor jooga bil ka bacdi inay doorasho qabtaan oo ay idiin tiriyaan reer Sheekh Isxaaq, oo ay yidhaahdaan wixii kitaaba ayaanu laabno, saaku Sheekh Isxaaq dib u dhalanaya, xalay dhalay? Maya wey. Intay soo kabanayaan ayaa umusha unsiga loo shidaya. Markaad foolatay xanuunka ku qabtana meelahan ka qayli qayladhan waa wareey. Daa maqlaysaa? Kulankii shalay wuxuu la mid yahay kulankii ganacsatada ina Maxamediid iyo loo yeedhay habeenkii telefoonka kamuudayn Dahabshiil, ina Maxamediid iyo ganacsato fara badan oo inaa Siciid ku jiro. Baroor wax walba waan ogolahay, ii keena uun, ii keena uun, ii keena uun. Khamiis buu xidhay bilayska, Muslim buu markaa iska dhigay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, saddex jeer buu ku celiyey. Khamiis buu soo xidhay. Waa maalintii ganacsatada. Ciriyaa isgiijiyey. Aa u tegi mayno, u tegi mayno. Umushi aa cadda guday loo tegi maayo. Ganacsatadii baa tiri waa kaba dambaystii. Isagii baa dhulka isdhigay. Talaayey, waa maalin qaran, waa maxay kale, waa maxay kale, waxbaa soo socda ummadeenna, midnimadeenna ka kale maanta waan dhamaynaya. Waa la tegey, waa la fadhiistay. Ganacsatadu markay qanci weyday tiisii ay israhdeen dhexdhexaad u noqdo, Cirina ka daaya, ta Muusena ka daaya, ayidhi maanaa dirsadayba, waa guddi wadaniya. Waa ninkii erga dirsaday, u baryey baryadan oo kale, dhulka isdhigay, khamiiska soo xidhay, ayaa isla subixii dafiray. Ilow shadhow ama umulba. Maqlaysaa? Sheekh Saxaaqiyadda laydinku yeedhayaa waa taa. Abnawaaska beenaalaha dayuuska ee maalintuu jilcana khamiiska xidhanaya taa weeye. Hal reer Sheekh Isxaaq oo intuu caadi u hadlo odhanaya Sacad Cali Shire maaliyaddu hayay, Muuse Biixina commander of chiefka madaxweynuhu ahaa, Nuux Taanina militarigu ahaa. Impeachment, maxkamad, mas-uuliyad, su-aal iyo eed arki maysaan oo Habar Jeclaa oo madax dhaqameedkooda ah oo siyaasiyiintooda ah, Habara Wala oo iyagu la socda iyo madax dhaqameedkooda ah, Araba oo madax dhaqameedkooda ah, dhammaan innagaa layna wada eegaya. Kuwii dhabarka inaga toogta ina eegaya. Dacad ma maqlaysaan? Inagu maaliyad ma haysano, military ma haysano, xukun ma haysano. Talada Dhulbahanteen 7da bilood madaafiicda lagula dhacayay goonaynu ka istaagno, kuwii madaafiicda la dhacayay ma nihin. Laysuma joojiyaan iyo qarankii 32 jirsaday maynaan ku ololeynaynin. Muusow duqee maynaan lahayn. Ma nihin Arabkii lahaa Laascaanood hala dumiyo waynu dhisiye. Ma lihin Cabdillahi Darawe lagii waday intii taageeraysay ma nihin. Halkay inaga soo gashaa in inaga layna soo eego? Sheekh Isxaaq aad sheegaysaa waa taa. Waxa qaldanee adigana in lagu wanjaro beel lagaa sameeyo, iyagana dhexdooda ay suursadaan, xataa hadday bilaacad ku wada jiraan. Daad maqlaysaa? Xataa hadday bilaacad ku wada jiraan. Caawa hadday idin leeyihin ninkaas ayna jabiyey oo reeruhu ay qirayaan, salaadiintu maxay yidhahdeen? Waa maalin qaran, waa maalin Sheekh Isxaaq, waa maalin ummad fadhida, waa la ishuursanayaa, waanu qaawanay dharna saara weeye. Waa go-aan iyo tala ay ku wada socdaan. Maaha mas-uuliyad, maaha carruurteennii dhimatay waxay ku dhimatay ile kuwooda iyagaa dalbaday dagaalkee. Kuweenna Gooja Cadda ku dhintay yaa dilay? Yaa looga xisaabinaya? Bal Garxajisa isweydii, yaa mas-uuliyadda qaadaya wiilka Sacad Yoonis ee ku dhintay Gooja Cadde? Siday ku dhacday? Ma Nuuxtaanaanu magta u doonanaynaa oo mas-uuliyadda qaadaya? Mayna Biixa qaadaya? Kuwooda iyagaa u badheero colaad reereed galay oo yidhi 7 bilood baanu madaafiic Daarood la dhacaynaanu deegaanadiisa ku qabsanaynaa. Innagu yaa ina raray? Sheekh Isxaaq baa ina raray. Ciidan qaran baa la yidhi ayaa carruurteenna lagu raray. Sacaad ma maqlaysaa? Marka adigaan lagu jawaabaynay, iyagu go-aan bay ahaayeen, carruurtooda way sadqeeyeen inay dilaan saddex mishahar iyo xeerar iyo kontaraag iyo qandaraas iyo Dahabshiil iyo danay leeyihin oo waxaan oo dhan dhiiga u daadinaya, iyo inay adiga cashuurtaada cunaan ay kuu dowladeeyaan. Innagu maxaynu ku dhiman? Yaynu se xisaabtii kala tegaynaa? Yaa inoo markhaati furaya taladii shalay toole teenu inay sax ahayd oo tii Muuse lagu jabay? Cidna eed baa lagaala hor yimi.
Aan ku caaya weliba itaageer baa lagu yidhi, oo Sheekh Isxaaq ila soo gal, uunsi soo shidaa lagu yidhi. Hadaad maqlaysaa, sariirta kaaley baa lagu leeyahy biduuni shuruud, soo feedho, uunsi soo shido, berri toolana adoo foolanaya nin dambe layguma ogo ku barooro. Habeenba meel ka bood, habeenba buur ka bood, habeenba berri ka bood. Jaalaya ma taalla Sheekh Isxaaq halka rag idinka taagan yey. Allow yaa qalbiga jeexaan mar idhaahda. Nimankaa Isaaqa sheegtay baha iidoor halka idinka taagan yihiin, allow yaa qalbiga jeexa oo daaqad dadka ka wada daawadsiiyaan idhahdaa. Maanta se waxaa Ilaahay mahadiya dhallinyarada iyada, maatida iyada, 99.9% waxbay fahmeen, damiir iyo dhoohana mooyaane unse loo shidayo. Ma fahamtay? Mana malaynaya waa qadiyada. Waxaan se leenahay hanagu lagu-ina saaka odayna hogaamin maayo. 3000 oo ciidana ayaa si khaasa u tababaran oo meel khaasa fadhiya. 1 milyan in ka badan oo 75% dhalinyarana gudaha dalkay ku jirtaan, waa ciidanka reserve-ka. Daa maqlaysaa? Ku dhawaad 10,000 oo kalena waxay haystaan tababaro, waxay ku kala jiraan ciidamada kala duwan, ilaa jeelasha, ilaa dukaanada ilaalinaya iyo meheradaha aanu private-ka u leenay iyo kuwa guud. Intaasina waa ciidanka reserve-ka. Dal iyo dibadna beel midaysan baanu nahay oo oday ka ilbaxday, taladoodana ka ilbaxday. Waxaan idin leenahay alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allah alcadiim. Waa been Sheekh Isxaaq, waa been maalin qaran, waa been. Waxa dhexdeenna yaalla, dhexdeenna waxa yaallaa ka weyn waxa kalena tusaysaan in Daaro dulkiisa lagu qabsado. Dhexdeenna waxa yaalla waxa ka weyn reer aad daandaansanaysaan oo axdi dhaqameed iyo heshiis siyaasadeed isku fahmi weydeen oo aad 7 bilood madfac la dul taagnayd, inaad tiraa kaalay oo kusoo dhinta sida xayawaanka, adoo saddex mushaharlaay oo qandaraasyada tijaartaada ilaalinaya iyo dantiina iyo xiqdi iyo xumaanna qalbiga igu haya intaan soo tiriyey iyo buuggaan ku akhrinayo, inaad tiraahdo Sheekh Isxaaq iyo ciidan cusub aanu asaasno iyo waynu qaawanay, reerba in ha lagu qoro, cira meelahana isku soo sawiro, ee Daarood iyo Garxajis ha laysku diro, ina ciro ha la adeegsado, halkaa sawir ha la sameeyo, Cerigaabo colaada laga furo, ciraha loo dhex maro, inaad annaga nagu tidhaahdo. Waxaanu ku leenahay alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allah. Nacdasha Allah kusoo degtay buu Ilaahay yidhi kuwa beenaalayaasha, beenaalaya, beenaalaya oo beenaalaya. Hal shuruuda carruurtayadaanu idiin dhigayna waa kuwa fadhiya 32 sano iyo intaasoo xoqdi iyo xumaanaa samayseene. Xaaraamiga meesha fadhiyana kursiga amaah baa lagu siiyey, sanadna uu dhammaystay. Bishan gudaheeda dhiga sanduuqa doorashada. Waa dhigi weydeen oo waa u kala tirin weydeen. Wax layska waraysanayaa ma jirto. Umushiina albaabadaa loo xidhay, irbadii madhalayska lagu muday, dibba u dhali mayso, walaa fool walaa adduun. Oo odayaashii meelaha fadhiyey mid weliba keligii buu noqda, geed baa lagu xidha. Soo caadi ma maqlaysaa? Saddexdaa intaas oo ciidana oo kala duwan iyo qadiyadda miidiyaha dhallinyarada yada aan jaxanjaxaynin ee Sheekh Isxaaq lagu beerlaxawsanaynin ayaa meesha fadhida. Beenaalayaal baa tihin, jaanis tugayaal baa tihin. Ciidanka jabay baa doonaysaan inaad dib u dhisataan, siyaasaddiinaad doonaysaan inaad dib usoo dhisataan, qolkii yaraaye madoobey ciro la gashay baad doonaysaan beritolos inaad dafirtaan, sidaad ina Maxamediid iyo ganacsatada u dafirtay, sidaad salaadiinta u dafirtay. Anuu salaadiin odhan maaye, bahihii kula socday ee beenta durbaanka kugula tumayay aad u dafirtay. Mad maqlaysaa? Jaanis tugaatiyo nama amahisaan, idin amaahin mayno. Haddaba maqlaysaa? Indhaha iskuma ma libiqsataan oo waa qososhaan oo waa dabaabdegtaan marka caar iyo caruurba wada laysaan. Idin amaahin mayno, waanu ilbaxnay. Wishwish iyo nashnash toona uma baahnin. Haddaanu kufaartii Quraysheed nahay, saaka idinku waxaad tihidiin kufaartii reer Bani Nuux ayaa tihidiin. Qabiil iyo Haarun baynu kala nahay. Qarnigan maanta ah wuu isbedelay, tanaasul kuma jirto dictionary-ga iyaga. Inan yaroo halkaa fadhiyo Barkhad laydhaa noo soo fari maysaan, inan yaroo dayuusadoo habeenna reerka dhexdiisa cayda na soo adeegsan maysaan, inan yaroo caqliga ka xadeen social media soo diri maysaan, oday yaroo awrkii cirka eryanaya sawirkiisu idin macna idiin samayn mayso. War waynu kala tashanay, halkaynu taaganayna waynu is ognahay, waanu isku toosnay, gambar baynu isugu fadhinaa. Ciidan soo degayaana ma jirto, midaa u haysaanoo ku dilaysaana ma jirto. Hadaa maqlaysaa? Midaad Dhulbahante ula tegaysaanoo gumays kaga tallaabaysaana ma jirto.
Cadhadiiyo gadoodkiibaa Ceel Afweyn ku furteen. Haddaa maqlaysaan, allihii idin jabiyey baa Garxajis ka dhigteen. Colaadan iyo gadoodkan Ceel Afweyn ka bilaabmay waa cadho idinku jirtaa, waa junuud idinku jirtaa. Askartiibaa soo layseen. Intani waa intii askarta laysay Ceel Afweyn ka dagaalamaysa ee tiri Garxajis baa tignika Ceel Afweyn iyo Bohol ula baxsanaya. Kii Biciida wuxuu yidhi yuu kaaga horreyna toogo. Kii Habarawale wuxuu yidhi yuu kaaga horreyna toogo, Muusa lagu socdaa iyo dekadiiye. Labadaa danood baa isberber socday oo ku layseen askartayadii darawalinta ahaa ee lagu yiri gawaadhida ilaaliya ee Garxajis lugooye tala xume uu ka taliyey. Saakana annagu nacaybna idinma hayno, jacaylna idinma hayno, colaad idinma hayno, laandheeraanuna hadaa maqlaysaa. Laakiin dhulka yaga idinka abaashan mayno. Bulaacadda uraysa markay nadiifta ahaydee shalay aad dharka xariirtaa xidhnaydeen ayaanu idin lahay waar ka daaya. Saakana bulaacadda qarmuunka nagala tagaanu idin lahay. Sheekh Saxaaqiyaddu way soo uraysaa, Somalilantu way soo uraysaa, ciidankii qaran ee deydeysee dumay wuu soo urayaa. Iyagaa ku caayaya, aabaha iyo hooyada caayaya, taliyahoodii caayaya, commander of chiefkoodii caayaya, intii wax toogatiyo intii jabto. Isna waa qaawanya, wataa nigiska Muuse Cabdalla loola cararaya. Maqlaysaa? War way soo uraysaa taladii, idina way idiin urtay, annagana way noo uraysaa. Maxaa noogu yeedhaysaan markaa? Waayo qofkaana iminka intaasoo qodob baan sheegay Sheekh Saxaaqiyaddu uraynay. Qofka damiir kale ee aan samboorka qabin ee Garxajis, bulaacadda Sheekh Saxaaqiyadda, Sheekh Saxaaqiyadda maaha, Isaaqiyadda way uraysaa. Talada Baha Iidoor way usoo uraysaa. Isku tashi noqon kari mayno. Oo waxaan soo sheegay isku tashi ku wada noqon kari mayno, wada noolaan kari mayno, wax isuguma keen jiraan. Oo cardi iyo karaamo hableed baan isugu keen jirin, xeer iyo wax la xeeriyaan isugu keen jirin. Siyaasadna saakaa ugu liidataa, saxiixna ma ogolidin. Ina Ciro waa taagteen, cirkuuna ku taagay awrkii cirka. Maqlaysaa? Ciddiya dheeraa u adeegsateen, cadda guda iyo ina madarna waa taagteen, laakiin reerku wada taagmi maayo. Miyaad taagtaagi kartaan reer dhanoo ummadoo dhan oo fadhida? Maya. Markaa ummad madaxdeedu taagtaagantay baanu nay, waanu tashanay. Ninkii la taagayna isagaa goonidiisa u taagnaanaya. Talana waanu leenay, soo noqon mayno. Somaliland wax la ydhaha ma naqaano, Sheekh Isxaaq wax la ydhaha ma naqaano. Ciidanka iyagaanu naqaanaa, tala madax bannaan baanu naqaanaa, ummadda in nabadgelyo lagula noolaadaanu naqaanaa, xadka iyagu intuu yaanu naqaanaa. Dhulbahantoo 7 bilood madaafiic la dhacayseen ayaa gobonnimo gumays idiin soo dhaafi waayey. Annana idiin soo dhaafi mayno bariga Burco, Bariishka iyo Cakaara iyo Hadhwanaag. Jigjiga yarna dhakhtarka halkaa uga tallaabi mayno, ilaa dhakhtarku waa danguude. Maqlaysaa? Reer aan u soconnaaba ma jirto. Dhul laandheer aanu ka nahay. Haddaa maqlaysaa? Qalbina xariir baanu ka nahay. Haddaa maqlaysaa? Ciilna Garxajis baanu ka noo, laandheeraanu nahay. Colaadna xasuuq baanu ka nahay. Waa intaa. Kuna cashar qaata inay tii Ilahay socoto, Garxajisna tashaday. Goodhawey tale waxaan idin lahaa 11-kii Ogos 2022, 11-kii iyo barhkii, oon minidna dheerayn minidna dheerayn, xabadda ayaa ka bilowdeen waddada Alshukri, New Hargeysa, aagga Waran Cadde, ilaa iyo suuqa magaalada Hargeysa, ilaa sakadaha 15aad. Ciidanka RRUda kibirsan oo xumbaynaya ayaa 11-kii iyo barhkii xasuuq ba'an ka geystay, iyo qaar khaasa oo beerta Cusmaan Dacas laga soo daayo, Sacad Muuse, midhmidh Araba sida Daaniya la socdo oo guulani hoos baa u rasaasayseen. Kibirka waxaa laydin moodaya inaa Israa'iiliintii Baytulmaqdis haysatay xataa waa ka dar.